Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horba ninka barateen, barnaamijka maanta ay siin jediyo anagoo imukuy intana siinka jediyo wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsin hayn iyo may kasa qaadaane taariikhda kufsiga Soomaaliya. Kusoo dhawaada. Barnaamijkan geega taariikhda kufsiga Soomaaliya maysan ka qaadanay biloogan iyo beryaalkan iyo lamaguuda may xanuun hadalhayana kufsiga oo Soomaali ka dhiyoy oo dhatiyo inisjeysiduuyan. Taariikhda kufsiga Soomaalina haddii la fiiriyo, dadka inka badanyan oo kufsi Soomaali lanka jeysidi waa dadka Soomaali Bantu ama dadka Jariirta oo 30 sanana kufsi lan jeysadaay, meel kasta lanka jeysadaay, hamiin iyo maalin. Kufsi sidiitis cidii la rabo hay injeysado wal faylan ma eh. Kuwii oo kufsiga jeysadooyana waa kuwa Ilaahay inka cabsadayn oo damiir laabayaal ayan. Adduunyaduna kufsi wadan inka dhiyoyna ma jiro, laakiin wadamada kale adduunyada kufsiga ka dhiyooyo iyo wadanka Soomaaliya aad iyo aad iyo anshal duwanyan markii kufsiga hegshe lan fiiriyo. Kala duwanaashadaasna may sheeni cunsurinimada iyo qabiilka wadanka Soomaaliya ka jira. Ilaan wadamada kale adduunyada haddii kufsi ka dhiyo, muwaadiniintii wadankaas qofkii kufsiga lanjeysiday lasgarab taagi oo kufsigaasna si adag iyo lanka soo horjeesiday. Laakiin wadanka Soomaaliya haddii kufsi ka dhiyo ama haddii qof laka diloba, kow horta may la fiiriye qofka qaabkii u sacay. Haddii qofka tintis jareer atasan sheegwinya la dilo ama la kufsado, may la dhehe macnaa jareer way, jareer anaga walma ninka jira haddii la kufsado iyo haddii la diloba, asagoo markaas lan fiiriyo qaabkii asaga ay. Laakiin lama goodada dhatiyo haddii kufsi ka dhiyo, lama gooda dhan sidii in ayan ayagoo inshal hirna, sheeqintiyo, madaxdiyo, siyaasintiyo, idaacadyaalsho, shicibsho, ayagoo isku duuwanyan ayaa kufsigaas ku horjeesadayaan. Familkii kufsiga lanjeysidin isgarab taagayan. Qofkii kufsiga jeysidi meel alle meeli asaga ka jira lakasa saare. Sheeqa lama goodaga wacdi intii asaga kasaay dhammaaye oo dhahooy Ilaahay ka cabsado, kufsi xaaran way, wal faylan ma eh. Laakiin qof Soomaali Bantu markii kufsi lanjeysado, wacdigaas ma jiro way, dan iyo haaji makalay, ayaga dhanna dan iyo haaji makalayaan. Horta wadanka Soomaaliya iyo wadamada kale caalamka sidaas iyo kashal duwanyan way, cunsurinimadaas iyo qabiilkaas. Kufsina haddii taariikh ahaan wadanka Soomaaliya lan fiiriyona, sidii horeba aan sheegay, dadka inka badanyan wadanka Soomaaliya kufsi lanjeysidii waa dadka Soomaali Bantu. Markii hadda unu kasi bilaawno 91kii, intii 91kii ku horooyeytiina dadka Soomaali Bantu saas oo kale dhibaata lanjeysidii oo dhibaatadaasna ka jirta kufsi. Markii lakasatabo 91kii lakasa bilaawo waqtigii oo burburka wadanka Soomaaliya ka dhii, burburkii Soomaaliya ka dhii 91kii, anaga dhan wada ogna qabiil qabiil lama gooda in ayaga inis dhamaayeen oo qabiil qabiil inis haysadaayeen. Hawiye iyo Daarood, lamadaas qabiil Hawiye iyo Daarood ayaa anaga Soomaali Bantu un ana ama anaga Jariir un ana dhatiyo dhibaato fara badan anaga kala kulungni, oo dhibaatadaynan ankuwiinta ahayti kufsigaas. Waa waqtigii anaga kufsiga noo bilaabadii toos wadanka Soomaaliya in dadka Soomaali Bantu kufsi lanjeysado 91kii, lamadaas qabiil iskana neefiyaayeen. Ilaan may ahay Soomaali Hawiye iyo Daarood istumaayeen, tuuladan ay kooye Daaroda kooye qobsade, walaayii kufsi iyo dhibaata kale dadka Soomaali Bantu injeysada injeysade, sidii asaga dadka Soomaali Bantu dhibaata saas inka haayo, haddana Habiya sagale tuuladaas intii kufsi iyo dhibaata kale ka jeysada ka jeysade, asagoo saas dhibaata dad inka haay iyo haddana ay kooye Habii Daaroodkii laku buriye meela, Habiina asagana saas oo kale walaayii kufsi iyo dhibaata kale dadka Soomaali Bantu injeysada injeysade, haddana Daaroodkiya sanagade, haddana Habiigii la buriye, haddana saas oo kale haddana dhibaatadii dhibaatadii sidaasa in iskana neefiyaayeen. Lamadaas qabiil iyo may ka jiraayena kuwa Ilaahay inka cabsadayna oo naxariis laabiyaal eh, naxariis darale may ka deerena in dadka Soomaali Bantu naxariis ayaga inayn galna iyo hataa magacyaal may basideena sidii Aaqara Moog oo kale iyo Janakabood oo kale iyo Ilaahay Moog oo kale iyo magacyaalkaas iyo basadeen ina dadka Soomaali Bantu wal naxariis dhanba inayn galna, ayagoo markaas Ilaahay inka cabsadooyna. Ilaan qofkii oo magacyaalkaas basadii Ilaahay maka cabsadooy. Dadka Soomaali Bantu ayagoo noolyan ayaa madasho musmaar laku dhabo jiray 91kii oo bilcaamashona hortiyo laku kufsadaay. Gabadha hay qobaado ama hay inqobaane, Faamilka hortas ayaa laku kufsaday. May la kale haddii afka hataa hadal sokobaho meeda at faamilka hortas ayaa laku kufsaday. Gabadha aadiya roogta, aawashay roogan, walaaloshay roogan, dadkas dhan hortiyo. Ninka islaanta saas oo kale hortasa laku kufsaday. Yarka caada saas oo kale hortasa laku kufsaday. Waa kuwii saas weelooyan mayu, kuwii magacyaalkaas la bixen, Aakhara Moog iyo Ilaahay Moog iyo Janakabuud, kuwaas magacyaalkaas basadeen ayaa saas dadka Soomaali Bantu ungalaayeen. Wadanka Soomaaliya markii dagaalka 91kii saas indhii, qof kasta Soomaali Bantu meel asaga naftas oo badbaada ka xalaasa ayaa unroori. Dadka Soomaali Bantu meeli ayaga unrooreen ayaa lanka daba seeday. Marka kuwaas oo Ilaahay inka cabsadayna oo jirayta eh iyo maalintii may suubiyaayna, may fiiriyaayna hali gabar oo quruxsanta hay qobaado ama hay qobaane. Ninka asagoo hamiinka islaantas la jiifta lankooye islaanta la wadade, la sokofsade, la sadire, hamiinyaal kule dhata la kabiye. Handana lankooye islaanta ayadoo ninshe la jiifta la wadade, handana la sokofsade. Islaan nin qobo way oo ninkiina la dhaqooy, macnaa maxadala korto islaanta hortasa la ku wadade, la sokofsade, haddana la sadire. Gabdho Soomaali Baantudana saas oo kale. Gabarta may fiiriyaana gabadhii istoo aragshe iska faylanya. Gabadha ayadoo ka dhex jirta faamilsho dhatiyo ayaa lankooya, may dhahayna gabadhan aan rabna in anaga wadino. Haddii oo la diidona gabadhan, faamilka dhan aan dhamaati habadaa ku furana ama ma eme gabadhan in anagana rato sakufsano. Gabadhii ayadoo diidoyta ayaa hoog la ku waday. Haddana saas oo kale beryaalko la iska wareegsadaas gabadhii, haddana unkooyayan sidaas oo kale, haddana gabadhaan baahangna inaan wadino. Haddii isan diidan, isan dhanga siin dhamaayan un. Gabadhii ayadoo diidoyta oo rooroyta la horgooboyo sidii dooro la gooriyo la fadooyo oo kale, gabadhii la soqobade, la wadide, haddana la sokufsade. Meelay dadka Soomaaliya Bantu ayaga un rooreen ayaa dhibaatadaas kufsiga kala kulameen way. Gabar oo aawshe rooga, aadiye roogta, walaaloshe rooga, ehelshe iyo qaraabadiyo dhan roogan oo la dhaxaw macnaha sanara sokufsano rabne oo haddana la sokufsadaw, haddana mar kale haddana lansanagadaw oo la dhaxaw haddana saba sokufsano rabne. Nin naagtas hamiinka la iifa la wadadaw la sokufsadaw, haddana hamiinyaal kule dhata la kasabiyaw, haddana lansanagadaw, haddana islaantas la iifta haddana la wadadaw la sokufsadaw. Qof Muslim ay iyo qof Masiixi ayba haddii dheego wal aad iyo aad anka arka gaxa woy. Walaaloshe ruugan, ehelshe ruugan, qaraabadiyo ruugan, higga laka dhex basade, la sokufsade, la sadare, haddana beryaal kule dhata sakabiyaayan, haddana saas oo kale wadadaayan ayadoo diidinta gabarta qasaba laku waday hoog. May kala dhihi haddana isla 91kii le oday Soomaali Bantu ku nool iyo dalka Maraykanka marka sheekeyaay 91kii kufsiga dadka Soomaali Bantu lanjeysidii iyo may dhahay oday waayeel ah oo Soomaali Bantu ay iyo islaantis isla jiran beero Goomal. Beero Goomal maywa degmada Jilib beero on dhowyan. May dhahay odayga iyo islaantis may ka aragnay jidka ayagoo in socdan dhanka Jilib higshe oo alaabna madaga insaaranta. Markii ayagana dhaafeen walyarka bacdi iyo anagana sabani, may aragnay odaygii iyo islaantis alaabtii ayaga madaga insaaranayti jidka yaala. Markii ayaga dhinanyaalka fafiiriyeen iyo may arageena odaygii waayeelka ahaay islaantis hortis laku kufsadooy oo ayadana waayeel ah oona kufsadooyaan dhalinyar yaryar oo mooriyaan lamagoodla ayan. Markaasaa may dhahay may iska daynay in anaga kareebno, war socda jidka ka dhiyaana dheheen. Sabehen ay unkooyena oday lamagood ay iyo islaantis ayagoo ka jiraan beertiyo oo mooryaantii wal kufsadooyana odaygaas iska qabiil ayan. Markaasa may dhehena kuwa oo idin ayan oo dhalinyar yaryar ah ayaa islaan waayeel oo awoodiyo ata kufsadooyana ee sakareeb. Odayga lamagoodlaga ahaay intii asaga in hadalna ba islaantisa hadali. May dhatay war jiriir le waxaa la kufsadee, orda idinka wadadiina ku dhaca. Marka islaantas lamagoodlada ata hadalkas iyo afshisa ka bahi oo dhaqooyta jiriir le waxaa la kufsadee, orda idinka wadadiina ku dhaca iyo dhaqooyta hadalsha making adaayoye lamagoodla ina shaga anka lahayna dadka Soomaali Bantu ama dadka tintiyo jiriirta ata sansho wiinya wadanka Soomaaliya ku nool yan dhibaata kasta haddii lanjeysado in ayaga shagaba anka lahayna. Islaanta hadalshe marka taas ayaa kiin xaqiijiyoy tuway. May kala dhihi hindan isla 91kii le maama Soomaali Bantu at iyo igaarshe ayagoo beero roogan ayaa mooryaan lamagoodla inseedan. Maamadii igaarshe hortis ayaa laku kufsaday. Beerta anka yaalayti geley iyo qudaar kale intii lakusu gursii ayaa haddana ayaga lakasi dhaadsii. Maama igaarshe hortiya laku kufsadaw muslimnimo miya, bini'aadamnimo miya? Qof damiir iyo naxariis ka jirto waa kaas, qof xishooda waa. Meeqa nimin Soomaali Bantu ayan xaasyaalsho in hortiyo laku kufsado ayaga diiden, ayagana bartas laka dili.
Xaasyaalsho meelas ayaga laka dilayana laku kufsadi. Kuwaas mooryaantaas oo Ilaahay an ka cabsadayna qabiilka iska baxaysideen, marba haddii ayaga sabareeran gabarta hay qobaado ama hay qobaane, ninkii qoba ha diido ama ha ogolaado, ayaga kufsadaayan le. Ninka haddii ku horkooyo dilaayan, kufsasho ayaga wadidaayan le. Haddana kuwaas oo jirayta ayaan Ilaahay an ka cabsadayna may suubi jireen way. Tuulo Soomaali Bantu seedaan, dadka Soomaali Bantuda tuuladaas ku noolyan kulliya qobsadaayan. Bilcaamogii oo nimanka qobaayan oo xaasaska ahaayen ayaga la wareegayan. Dharsho lan dhage, hungurusho lan kariye, beerasho hataa lan falaay, beerogi ayaga hooga ayaga ku qabsadeen oo dadka Soomaali Bantuda lahaayeen. Bilcaamogaas oo nimanka qoban ayaga hamiinkii la jiifadaayan oo ayagaaba bilcaamosho ayan. Bilcaamogasna nimankii oo xalaalka ku qobanna biridka ruugan. Marka dadka Soomaali Bantu dhibaatada si inka baxsadaayan markii ayaga waayeen, odayaalkii may inbixinaa kuwaas oo dhibaatada dadka Soomaali Bantu tuuladaas inka hayan, nin oo qabiilsho aya oo iska magacaabay in ayaga suldaan aya oo Jilib deganya iyo odayaalkii inbixin way. Markii ayaga inseedan dhibaatadii ka hayan kuwii oo asaga qabiilsho aya in dhibaatadaas kuwaas kala hadalo sidii dhibaatadaas inka qaada lahaayeen. Kii lanseedi oo iyo iska qabiil ahaayeen oo suldaan ay asaga dhahi iyo may odayaalka injibaabay, ana kuwaas makaraayo iska reeba, kuwaas makaraayo iska reeba may indhahoyo. Marka may okiye dadka Soomaali Bantu ina kuwan in iska reebo korayn oo Soomaali Bantu un hubaysanayn oo dad masaakiin ayan ayaa og oo markaasna raala kacaya bilcaamo Soomaali Bantu in la kufsado, dadka Soomaali Bantu dhiigsho in la halaalaysado, dadka Soomaali Bantu maalsho in la halaalaysado, beedsho la halaalaysado oo asaga raala kacay. May dhahay ana kuwaas makaraw iska reeba. Ilaan haddii asaga ogaynan dadka Soomaali Bantu ina hubaysan yan, meela may ka nagada lahaaye aqyaar oo dhadhahaadinga gala lahaay haddii dadka Soomaali Bantu hubaysanaynen. Laakiin may ogya dadka Soomaali Bantu ina masaakiin ayan oo hubaysanayna oo kuwaas walban ka qaado korayna. Odayaalkiisa iska behen. Marka odayaalka saasan behengna may arageena galeetii ayaga tuuladiyo laksa dhaci oo kaas suldaanka iska tilmaami oo Ilaahay inka cabsadayna oo jirayta aawsho aya oo mininshe la geliyoy. Tuur kale Soomaali Bantu Jubbada Hoose ka yaal haddana may ka dhiyi way. Tuuladaas iyo aysa galay haddana kuwa mooryaanta ayaan oo Ilaahay inka cabsadayna. Dadkii beledka madaxda an hayan aan wiireen. May dhehena wal ala walaayi tuuladan yaala may fadoyna in anagana noo soo wareejiyo. Meeli ayaga saas ka dhahoyna waa meel bannaan oo webiga dhinishe way. Dadkii tuulada walaay ayaga sa iska aruuri koran sa iska aruuriyeen. Hataa jiraytaas jaada lansa gadi. Markii ayaga lansheeni iyo may dhehena bilcaangna rabna. Ninkii odayga ahaay oo Soomaali Bantuga tuuladaas wiinay may dhahay intii ana bilcaan ana siinsheena lahay horta kow ana idila. Markii asaga saas dhahay ma ballan daahinaba. Iska markii guriga madaga laka saaray, xabada madaga lanko dhobi. Odaygii boboodi, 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 webiga an dhowaayay, webiga ka dhex dhihi. Igaarshe marka may iska dayay aawshe ina banaanka sambiyo. May la dhahay korshe ma taabado korto. Igaarka hadda Maraykanka ruuga oo aawshe saas lan gali. May kala dhihi hindan isla 91-kii le.
Gabar yar oo di'adiya yarta Soomaali Bantu ata oo xaas ata oo dhanaan yarna haysata, ayadoo ku koyti hartashe hungur injeeyayti, hartashe meel asagoo ku dhuumadii. Ilan waqtigaas may ahaytay beledka mooryaanta haddii sagalan magaalo Soomaali Bantu dhibaato far badan iyo injeysadaayeen. Dil iyo walaagi ayaga sadhacan magalo Soomaali Bantu ayaa qasab dhanka gaadsiyaay. Sidaas iyana unkurooreen beled. Gabartaas hartashe hungur injeeyo ku koyti meel asagoo ku dhuumadii, dhanaanshana erita ansaaranya ayaa qobsadeen gabartii mooryaantii. May dhehna ku kufsano rabna, dhanaankii higa iska dhig. Dhanaankii asagoo ooyoy iyo gabarta dhinishe ku kufsadeen.
Dadka Soomaali Bantu markay dhibaatadaas ka badatay, ka badatay, ka badatay, in adkaysada waayeen oo qabiilba qabiil lama god in iska bedelaayeen, dadka Soomaali Bantu qaar sarooreen. May sanrooreen waddanka Soomaali dalalka oo deriska la'aya aya sanrooreen. Intii ayaga markaas jidka saka jiraayeen, bilcaamo Soomaali Bantu kufsiyaal far badan ayaa la jeesidii. Xeryaha qaxootiyaalka waddanka Soomaaliya, wadamada deris la'aya, haddana xeryahaas qaxootiyaalka ayaa laku kufsadaay. Hamiinkiyaa las weeraray dadka Soomaali Bantu ayagoo jiifan, bilcaanta hay qobaado ama hay qobaane kufsadaayeen. Haddii duurku bilcaamo Soomaali Bantuda gurnyi umbaxan lasu kufsadaay. Gabar yar ahaato, islaan wiin ahaato, hay qobaado, hay qobaane, shaqa maka lahayno. Sa kufsadaayeen. Kusu gudub marka 91-kii iyo xeryaha qaxootiyaalka kulli kusu gudub dadka Soomaali Bantu kufsigii lan jeesidii. Hadda waqtigan unu roogna 2020-ka, Hadda iyo dadka Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya hamiin iyo maalin kufsi lanka jeysadooy. Yar iyo wiin, bilcaan iyo migil ayaa laku kufsadooy. Saas oo kale xeryaha qaxootiyaalka kiyaalan waddanka Soomaaliya, wadamada deriska la ayan, dadka Soomaali Bantu hamiin iyo maalin iyo kufsi lanka jeysadooy. Magaalada Kismaayo may ka dhiyo gabar yar Soomaali Bantu ata, cid ayada inshaqeeyayti oo lama guudla ee intii ayaga kufsadeen, yarkii iska dayi gabadhaas ina caabiyo isbitaalka iyo saldhiga iyo iska dayi in asaga jeeyo, yarkii naftarshaba balihiriba se gabadhan caabi korto, sidaasaa balanhiriba. Gabadha may jirta 12 sana, cid ayada inshaqeeyayti ayaa kufsadeen. In oo kufsigaas dhanba banaanka lansa dhigna, yarkii gabadha caabiyaay caabanaad ayada halo ciidamada AMISOM meeli deganyan iyo isbitaalka yarkii ka caabiyaay in asaga jeeyo, asaga naftarshaba balihiriba, seba ka caabi korto gabadhan arantiya, seba banaanka san dhigi korto, sidaasa lan hiri. Gabar kale saas oo kale ayadana 15 sano jirta oo Soomaali Bantu at, cid ayada inshaqeeyayti oo gabadhaasna in ayada jirinta horaan lansi sheegna, gabadhay intii ayaga kufsideen ayaa handana dileen. Markii ayaga saas weelen ayaa gabadhii may ingalena waalidshe, may dhehna gabadhin jirinta. Waalidkii gabarta markii sarooroyan minanka kooyoyan gabadhii dhimati. Isbitaalka iyo jeeyan waalidkii in la baaro gabadha sababtii ka dhimati iyo dhibaatadii lanjeysidii. Kuwii isbitaalka ruugayan may dheheen anaga ma baaran. Gabadhaas oo jiridiya si degdeg leh lakasa sheegi oo ina jirinayti horaan waalidka lanku wargelina, waalidka iska markii la gabadhin jirinti la dhahi, markii ayaga sarooroyan iska markaasna minanka kooyoyan may la dhahen dan gabadhin dhimati. Ayadoo lan ogayn oo baaritaan lanku suubuna gabadhiyo sidii ka dhimati, gabadhi sidii laku duugi. Taasna marka kiin cadaayoyta kufsiga dadka Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya lanka jeysadoy in lama gud raala ayaga ka ayan. Gabdho yaryarka oo Soomaali Bantu ayaan minumo lama guudada ka shaqeeyo magaalada Kismaayo, hamiin iyo maalin la kufsadoy, hamiin iyo maalin. Haddii sheegan hataa ay wal anqobade, kuwii horaangaba wal anqobado waaye. Meeqa gabdho Soomaali Bantu ayaan intii ayaga la kufsadii la dili xeebta magaalada Kismaayo laku duugi, ay wal anqobade way. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir may ka dhiyi way. Nin rag oo Soomaali Bantu aya, xaas iyo caruur laya ayaa la kufsadii, weliba la kafeeli. Nin wal anqobadona la waaye, isbitaala wal anqobado waaye, saldhiga wal anqobado waaye. Yarkii la kufsadii asagaaba naftis halis gali. May danta ka qasabtay ina magaalada Muqdisho dhanba in isku baxo. Seba in sheegas ina ada laku kufsadi, asagaaba naftis halis saas in gali. Magaalada Muqdisho dhan ayaa ku roori. Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar may ka dhiyi? Islaan waayeel 90 sano jirta ayaa la kufsaday. Isbitaalka markii seeti wala lan qobado waaye, saldhig markii seetina wala lan qobado waaye. Islaan waayeel eh oo 90 sano jirta wata ayaa Shabeellaha Dhexe magaalada Jowhar laku kufsaday. Shabeellaha Hoose Marka handana islaan Soomaali Bantu at oo uur lata intii la kufsaday ayaa handana la dili. Hadda iyo waddanka Soomaaliya saas ka dhiyoyt. Intii hadda la ogi oo la sheegay iska dhaaf, walaayo oo lan ogayna lan sheegna ayaa arlada ka badan oo kufsi Soomaali Bantu lan jeysidi. Sababta aada kufsiga naftirkaba marka aad sheegto, haddii oo walla kiinku qobodooyo kii kale kufsi lan jeysado ka dhiirida in asaga sheego. Laakiin kuwii horaan kufsi lan jeysidi oo sheegeen, haddii ayagaba lan hinjimaadi oo meeli ayaga deganaayan hataa ku rooren, seba in sheego kortan, kii kale maka dhiirido marka kufsi haddii lan jeysado in asaga sheego. 30 sano, 91-kii kasa bilaaw ilaa hadda 2020-ka ayaa dadka Soomaali Bantu hamiin iyo maalin la kufsaday. Kufsigaas dadka Soomaali Bantu lan jeysadaay 30-ka sano ilaa haddana lan jeysadooye, dad lama gooda geeka ku kulaadeen sidii runtii ma jirto. Laakiin lama goodla haddii ayaga dhatiyo kufsi ka dhiyo, kuwii kufsiga jeysadeen dil toogasho ayaa laku xukume. May hadda meeqa dil toogasho laku xukumi oo kuwa qaarna sugooyaan? Meel manbaxsadaw kii kufsi lama gooda dhatiyo ayaga ka jeysado, iska markii la soqobade meel alla meeli asaga seedo wadanka Soomaali gudaashe. Laakiin dadka Soomaali Bantu haddii kufsi lan jeysado, dadka lama goodada hataa ina dhiigan ma raban, walka qobado iska dhaaf, hataa ina dhiigan. War may ninka jira anaga jariir haddii kufsi lan jeysado. Laakiin ayaga dhatiyo haddii kufsi ka dhiyo, sheeqa lama goodiga muxaadaradii inku wiinaytiya qobode oo kufsigaas inka hadalooyo. Siyaasiyiinta ka hadalaayaan, hogaamiyaalsho ka hadalaayaan, aqoon-yahantiyo ka hadalaayaan, Shacabka ka hadalaayan, warbaahinta, social mediaha, haddii Facebook nagato, haddii YouTube nagato, kuwii jeysideen ama kii jeysideen iska markii la soqobade dil toogashi laku xukume ama maga laka qaade. Laakiin qof Soomaali Bantu kufsi lan jeysidii shaqa makaleyan lama gudlo. Jareera kufsi lan jeysidii way. Ilaan haddii ayaga dhatiyo kufsi ka dhiyo oo iniskulaadan inisgurmudan oo familkii kufsiga lan jeysidii garab roogsidan oo kii kufsiga jeysidii macnaha meel kasta laka cambaarayo, laka ceedayo oo laka dadaalo sidii lansoqobada lahaay oo adaaladda lan marsiin lahaay laka dadaalo, kii Soomaali Bantu ay la kufsidiina ayaga banaanka ka maran. Nin rag ayaa kufsi lan jeysidii oo xaas iyo caruur laya, lama goodla dan iyo haja maka lahayna. Weliba yarkii oo dhibaatada lan jeysidii asagaa badaala lan rahi. Marka arrintaas may ku tusaas way? Nin rag xaas iyo caruur layo kufsi lan jeysidii ada kukulaada wayti. Qof hataa muslum ahayna arrintaas maka aamusaw. Laakiin lama goodla idaacadoosho dhan afka iyo hindho iyo dhego kulliya hirideen, shicibshona saas oo kale, sheeqintiyo, siyaasiintiyo saas oo kale, madaxdiyo saas oo kale, aqoon-yahantiyo saas oo kale, kullisho hindho, afka, dhego iyo ka hirideen. Kufsigaas yarkas masaakiinka Soomaali Bantu lan jeysida oo weliba laka feeli, kullisho ku wada aamuseen. Marka dadka lama goodlada 95% kufsiga iyo dhibaatada kale dadka Soomaali Bantu lan jeysidooyo ayaga dhibaatadaas uleys maka hayd, dan iyo haajina maka layan. Marka sheekada kuwan caddoon way, anaga walma ninka jiro way. Haddii kufsi lan jeysido raalli ka ayan la dhakor. Mayna indhehe raalli ka ayan ku sababta ee intaas jareer ayaa waddanka Soomaaliya laka dili, sabab kasta bay ka dilo. May aragnay meelayaal shishal duwanyan sida Kismaayo iyo Galmudug iyo may aragnay kuwa oo jareernimo lan xaraantiyoy oo la dhahoy waa jareer. Weliba kuwaas la dili oo jareerta ayan oo xaraantiyoyan xataa may sheegi karo in ayaga jareertii Soomaali ayan ama wadamada kale in ayaga ku kooyan lan sheegi korayn. May la dhahoy waa jareer la xaraantiyoy. Meeqa oo Soomaali inin dhalan oo ajnabi ayan, kuwa qaar hataa midibsho caddaan ay walaay ayan lan ogayn, Soomaali laka dili oona lan xaraantana. Laakiin kii jareerka aysan shawiinyo sabab kasta bay ka dilo la xaraantiyoy, waa jareer way laka dhahoy. Marka taasna kin adaayoyti way. Ada haddii jareer ata oo sanka wiinyo sidii ada lakin nacabanya, qof la nacabanyana dhibaatadas may kukulaadaw. Marka taas iyo haysata dadka Soomaali Bantu geeg. Hadda dowladdan Farmaajo hogaamiyooy oo magaalada Muqdisho fadhida ayaa marmay iska dayanaa kufsiga in ayaga sharci suubiyaan. Sharcigii baarlamaanka la jeeyi, baarlamaankiisa ku horjeesidii. Horta dadkii la dhahoy sharci kufsi suubiyaayan la dhahoya, histirisho ama taariikhdiyo dib lan fiiriyey way ayaga. Walaagii iyo ahaadi jireen. Kuwaas may ahaayeena jireyti oo dadka Soomaali Bantu 91-ka dhibaatada injeysadaayeen kuwii hogaamiyaayeen ayaa ahaayeen. May madax ka nagadeen way ayaga geega? May madax ka nagadeena lama goodada 91-ka qabiil qabiilka inisdoodayeen ayaga heshiiyeen. May ka heshiiyena ina dowlad ayaga suubsadaan. Nin kasta macnaa oo jireytas hogaamiyaay madaxa laka dhiki way. Ilaan haddii madax lanka dhigna nabadgelyaba may halaw, dowladna may dhisi karo. Sidaasa madax ka nagadeen oo hadda wadanka Soomaaliya madax iyo unka ayan way. Kuwii oo jireytas hogaamiyaayeen oo kufsiga Soomaali Bantu hamiin i maalin injeysadaayeen, kuwaas hadda wadanka Soomaaliya madax ka ayan. Nin oo jireyti dad kufsadaytiba hogaamiyaayi asagana may dhakoro kufsi iyo ka mada banaawiya. Ilaan aawshoba ahaayiba. Kuwaas hadda wadanka Soomaali madax ka ayan. Ilaan wadanka Soomaalina haddii madax ada ka nagato rabta, dhibaato kasta dhibaatadii rabta ada sajeyso. Laalushba haddii ada hayta 20,000 iyo 15,000 iyo liskaga qaadoy hadda markii ad oo xil ada qabato rabta, haddii bakaas ada hayta oo qabiilka qabiilkii oo dad sadhaci, dad sakufsidii, dad sadili aya oo hub fara badan qabiilka haysada, ada madax le nagadaas. Kufsiga iyo dhacaga iyo dilka ada horaan sanjeysati kaas ada ninkin haysada male ada madaxa nagadaas. Marka saasa madax ka nagadeen way. Laakiin haddii oo laisla xisaabtamaynen oo qofka la fiiriyaynen macna taariikhdas oo qofka la fiiriyaynen haddii dad sa dili ama haddii dad sa dhaci ama haddii dad sa kufsidi haddii la fiiriyaynen, kuwan hadda wadanka Soomaaliya madax ka ayan madaxa managada lahayn, hiri lahayen, madaxnimada ka hiri lahayen. Ku sababta ee taariikhdiyo ama history-sho ma faylanya way. Kullisho taariikhdiyo iyo history-sho may ka jira kufsi, dhac, dil. Dad hadda geega madax sare ka ay wadanka Soomaaliya ayaa bilcaansa kufsideen, madax sarena ka ayan geega. Bilcaamogii la kufsiday ayagana madaxa ka ayan wadanka Soomaaliya. Marka dad ayagaba history-sho ama taariikhdiyo kufsi iyo dhac iyo dil ata, sharci kufsi ayaga suubiyaayan sa in yaalo way. Kuwii madaxda ayan kullisho 91kii hubaysanaayeen. Dadkii dhibaatada Soomaali Bantu injeysidaay ayaga way. Haddii ayaga dhibaata Soomaali Bantu 91kii kuwii kaxaayeen ayaga an hayna, dadka Soomaali Bantu naxariisa an muujin lahaayeen. Kuwan hadda madaxda ka ayan waddanka Soomaaliya, dadka Soomaali Bantu naxariis man haayaan. Taasaana kiin caddeeyasa way. Waa kuwii dadka Soomaali Bantu sa kufsideen, sa dhaceen, sa dileen. Sidaas leba madaxnimada waddanka Soomaaliya ka haleenba. Marka kuwaas wal ayaga suubiyaayan ma jirto. Marka kufsi haddii la dhaho waddanka Soomaaliya, dadka Soomaali Bantu ayaa kufsiga inka badan Soomaali lanjeysidii way. Markii hadda 91kii lakasi bilaabo, hataa dadka Soomaali Bantu lama goodladii deriska la ahayti ayaa maka badbaadayna. Aawka haddii ka badbaadiyo, ilmooshe maka badbaadiyayna. Kufsadaayen, dilaayeen, dhacaayeen. Marka su'aal may kooyasee, dadka Soomaali Bantu ina kufsi lanjeysido may aadi ka dhiki way? Kow horta dadka Soomaali Bantu ama dadka Jareerta oo sansho wiinya iyo dadka kale Soomaali ku noolyan, qaab ahaan markii la fiiriyo aad iyo aad aan shal duwanyan. Kala duwanaashadaas iyo marka may sheentay dadka Soomaali Bantu cunsurinimo dadka inka hooseyan in ayaga la jeeyo. Markii ayaga hoos la jeeyi ayaa may la dhahay caddoon way. Lama goodna caddoon markii ka dhahoy cunsurinimadiyo meeli inka damboytu way. Qowmiyadyaalka Soomaali ku noolyan dadka Soomaali Bantu cunsurinimo meeli inka damboytu ayaa ka jiran way. Taasna sheentay qaabka iyo ayan taas koo way. Tan lamaadna dadka Soomaali Bantu in ayaga la kufsado, nin ayaga lanka cabsadawba ma jirtoba. Dadka Soomaali Bantu waa dad masaakiin ayan oo beeraley ah oo an hubaysanayna oo walba dad an weelo korayna oo handana qabiil qabiilna in iska hirinayna oo saas dartiina haddii oo dhibaato koyto in isku gurmudu korayna. Marka sidaas iyo waddanka Soomaaliya aada may ka nagatay dadka Soomaali Bantu in hamiin iyo maalin la isku kufsado, dhiigsho la halaalaysado, maalsho la halaalaysado, beedsho la halaalaysado. Ayaga oo cid ayaga lanka cabsado iyo cid ayaga an gargaarasaba an jirayna oo aadaba laka dhakada in ayaga mar kastaba dhibaata lanjeysado. Laakiin lama goodla ayaga hubaysanyan, handana qabiil qabiil iyo an iska hirinyan way. Qof haddii dhib lanjeysado in isgurmudaayan way ayaga. Marka iska shal cabsadaayan way lama goodada markaas. Qabiil qabiil iyo an iska cabsadaayan. Ayaga dhanna is ogyan qabiil kasta ina hubaysan. Sidaasaan iska cabsadaayan. Marka badi ayaga ma iska dhiiradaayan ina ayaga dhatiyo kufsi in isjeysadan. Ilaan haddii aad qabiil kufsi in jeysato, lakoo caarsadee way ad. Marka ayaga ma iska dhiiradaayan. Laakiin dadka Soomaali Bantu cid lanka cabsadaw male. Iyo cid in xiliyaw iyo cid in kulaadaw iyo cid garab roogsadaw ma jirto way. Waa dad masaakiin oo beeraley ayan un hubaysanayna ya oo mar kastaba isku fududa in ayaga dhibaata lanjeysido. Kufsi haddii nagato iyo haddii dhibaatooyin kale nagato. Marka sidaas iyo sababtii way dadka Soomaali Bantu in la kufsado, la dhaco, la dilo oo dhuulasho la boobo. Hadda lama goodle ma raban dadka Soomaali Bantu ina la hubeeyo ama hub qaadadan ma raban. Sababtee dadka Soomaali Bantu haddii la hubeeyo ama hub qaadadan, dada iska reebo galaayan. Intaasaa la diidayo marka in dadka Soomaali Bantu sembereba dhibaatadii la rabo lanjeysado oo dhibaatadaas cid ku horkooyas dhanba lan xalno. Ulajeedada taas way marka. Lama goodla hadda kufsigan ayaga hadda oo social media ayaga ka sheegoon iyo idaacado. Marka ana hadda yaabanyaba doontii kufsiga dadka Soomaali Bantu horaangaba an saaranaayeen. Lama goodla hadda mayla la dhehee doonta sokora dhinac ka fadheeda. Ilaan kufsi dhibaatadaas dadka Soomaali Bantu 30 sano ayaa hayayti. Oo hamiin i maalangna la ooyayeen. Hamiin i maalangna ku kulaadayeen. Wal garab roogsado iyo wal an kulaado iyo wal an hadalo, muslimnimo iyo bini'aadamnimo iyo Soomaalinimo lama goodla ku wayti dadka Soomaali Bantuda. Weliba qof Soomaali Bantu markii kufsi lanjeysado, lama goodla shaqadiyo badi may waa in qariyanba qof Soomaali Bantu ama qof Jareer ina kufsi lanjeysidiba. Qofkii laka dheegano in asaga la hiro. Ayaga sembire sidaas unba ka dadaalayan way. Ma oga maaheen qofkii kufsiga lanjeystay in la garab roogsado oo kufsigaas lakusoo horjeedsado, maya. Ilaan lama goodla haddii hataa qof Jareer la dilo, ayaa jareernimada an haraantiyo kaasna makiin doodaw, makiin kulaadaw. Marka sidaas ina anaga ogaano kufsiga inka badan waddanka Soomaaliya ka dhii dadka Soomaali Bantu ayaa lanjeysidi. Hamiin iyo maalin iyo meel kasta ayaa lanka jeysaday. Yar iyo wiin, migil iyo bilaan ayaana lanjeysidi. In anaga saas un ogaano. Marka dadweynow, barnaamijkii taariikhda kufsiga Soomaaliya geega siin hayayni higiya kacagiya barnaamijka ay siin jediyay anigoo ay Mukuy intana siin ka jediyay waddanka Maraykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada un ku wada kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.